Magaalada Dhagax Buur ee xaafadda afaraad, waxaana garabkayga taagan muwaadinad codkeeda dhiibatay oo ku magac dheer Nimco. Nimcay, bal inooga warbixi doorashadan seed u aragtay? Haye.
Marka waxaan ka imid carruurtaydii baan ka imid.
Haye, xaafaddii baad ka timid?
Xaafaddii baan ka imid.
Haye.
Marka inaan 9 baan dhalay.
Inta carruur baad dhashay? Maasha Allah.
Magacay waa Nimco Axmed Maxamuud.
Waan gartay. Imisa baad halkan timi?
Marka aad baan 12-kii baan imid.
Haye.
Aad baan ugu faraxsanahay doorashadan dhacaysa ee nabadgelyada ku dhacaysa.
Waan gartay.
Waan rabnaa.
Bal doorasho hore hadda ka hor ma codaysay?
Waan coday, laakiin doorashada doorasho ka fiican weligay maana codaynin.
Waan gartay.
Waka.
Seed u aragtay shacab dumar fara badan baan arkaa xaafadda afaraad oo run ahaantii iskugu yaryeeray in aad maxahaa dhiibataan?
Waxaa isugu yeedhay, Waxaa isugu yeedhay doorashada isugu yeedhay. Muwaadinimadkaa isugu yeedhay, nabadgelyada isugu yeedhay. Marka saas ayaana wada doorashadan?
Maxaad ka filaysaa
Inay si fiican ku dhacday.
Inuu ku dhacdo si fiican.
Si fiicanna ku dhacdaan ka filaya.
Waan gartay. Bal shacabka ku daawanaya maxaad faraysaa?
Waxaan farayaa sidaa fiican ay u dhacday inuu ruux laaba uu ogaado doorashada.
Aad baad mahadsantahay. ኒምዖ እባላለሁ ብላኛለች። ኒምዖ የዘጠኝ ልጆች እናት ናት። ጠዋት 12 ሰዓት ነው እዚህ መጥታ ድምጿን ልትሰጥ የመጣችው። አሁንም እስካሁን ድረስ 4 ሰዓት አካባቢ ነው የደረሳት ነው ድምጿን የሰጠችው። ማንም ሳይገፋፋኝ ልጆቼን ጥዬ፣ ዘጠኝ ልጆች ቤት ጥዬ መጥቼ ነው እዚህ ድምፄን የሰጠሁት። በጣም ደስ ብሎኛል። ይህ ድምፄ ደግሞ ዲሞክራሲያዊ እንደመሆን እመኛለሁ ብላለች። በጣም አመሰግናለሁ። አሁን ደግሞ ወደ ኦሮምኛ ቋንቋ ላስተላልፋችሁ።
Kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota keenyaa, filannoo marsaa jaaffaa naannoo Sumaalee magaalaa Lagaaburitti gaggeeffamaa jirudha kan daawwataatiin hin jirtani. Egaa keessattuu sagalee kennuun itti fufee jira. Hirmaannaan dubartoota akkuma argitan kana keessattuu ol aanaadha. Sagalee kennaa jiranii namoota sagalee kennanii baanmee ammas qabadhee dhiyaadhee jira. Maqaa kee?
Iftuu Muhammad.
Mee adeemsi filannoo maal fakkaata?
Adeemsi filannoo kanaa waan mirraqaatii keenyaaf jennee jiraannu garuu kan filattan hunda kanaa sani jennee waan filachuu hin dandeenyeef filannoo mirga hundaa qabaachuu qabna. Saniifuu adeemsi akka duranii sanaafee jira. Ammaan tana sadarkaa kanarratti nama kana sanii jennee waan hin filanneef hunda mirriqaatii keenyaan tolfannee akka adeemsa guddaadhaan bakka kaayyoo dheeraadhaaf qabaannu haa taanu. Saniifuu garuu namni hundi baay'ee akkana asitti argamuuf baay'ee das namatti jaan, baay'ee namatti tolan. Saniifuu har'a anilleen biyya kanaa miti, asii dhufee dhagaa baabura keessatti akkanatti wanta jechuudha. Baay'ee isaan hundinuu natti dassaan waan natti toleef baay'ee nama hunda galatoonfadha jechuudha.
Hiriira qabattee deemte, keessattuu dubartoonni hedduu hiriiranii jiranii.
Ee, dubartoonni waan kana hiriiranii jiraniif hunda isaaniitu bakka baay'ee dasnatti jaalle nama hundaafillee sadarkaa kana keessatti bakka wallaahi baay'ee maal jeefimuu hin danda'u.
Akkam ture?
Kanaan dura bakka yoo xiqqishollee kanaa gad ta'u ta'e amma kanaa ol sadarkaa kanaa olitti al dabarfannee haa ol kaasnu. Saniifuu amma bakka Haala kanaan bakka ammallee nutti faafufu.
Haala kanaan deemaa jira jechuudha. Hayyee, egaa sagalee kennuun itti fufee jira. Ammas jechuudha namoonni hedduun isaanii hiriira isaanii eeggatanii dabareedhaan jechuudha sagalee isaanii kennaa jiru. Namoonni filatanii ba'an jechuudha. Filannoon kun filannoo dimokiraatawaa fi bilisaa. Kanaan dura carraan haala kanaan filachuu hin turre. Har'a ammoo abbaa barbaanne baanee filachaatiin hin jirra. Dhiibbaan tokkos hin jiru. Kanaaf abbaa nu ceesisaa, misooma keenya itti nu fufsiisa jennuuf sagalee keenya kennaa jira waan jedhu nu kaasanii. Egaa ammas hordoftoota keenyaa akkasumas daawwattoota keenyaa namoota sagalee kennanii ba'an qabannee isiniif dhiyaanna jechuudha. Mee maqaa keessan isin isinaasiqaati.
Firdaus Ahmed.
Kana garagaraati. Mee akkam ture filannoo?
Alhamdulillah, akka dansaa nagaa buhu jira. Mafti keenya ka beeka filannee, mafti keenya filannee, alhamdulillah, nagaa buhu jira, alhamdulillah, waan bira.
Dura filattaniirtu?
Filannee, alhamdulillah, dura filannee.
Akkam ture sun?
Ture amma fogo ama, alhamdulillah.
Sagalee kennitanii ba'aa jirtan.
Ee, kan
Maal mootummaa filattanirraa?
Amma no nagaa, insha Allah nagaa filannee, amma kana filannee Rabbi nagaa hanaa godhu insha Allah.
Hayyee, egaa abbaa barbaadan filatanii ba'aa jiraachuu isaaniitti kan nu himanii. Naannoon itti argamnu immoo naannoo Sumaaleeti. Namoota afaan Oromoo egaa akka ta'an akka garaatti nu dubbatan argachuu baannus, yaadni isaanii karaa nagaatiin ba'anii filatanii tiniin gara mana isaaniitti deebi'aa jiraachuu isaaniitti kan nu kaasanii. Ammas egaa hordofnee adeemsi filannoo kanaa maal fakkaataa kan jedhu daawwattoota keenya isin biraan kan geenyu ta'a jechuudha.
Dhalinyarada ayaan u gudbay. Waxaad garabkayga taagan Fatxi, dhalinyaro ku magacaaba oo run ahaantii hadda codeeyey oo codbixiyey. Bal magaciisu saddexsan iyo run ahaantii ayaan ka yar wareysanaya. Bal Fatxiyo, marka hore magacaagu saddexan iyo halkaad ka timi iska daanaa kuu qabanaya.
Magacayga sax waan lahaa Fatxi Wacdi Axmed baan lahaa. Waxaana saaka aan u soo baxay ama u imid doorashadan si aan uga qayb galo ama aan u doorto xisbigii, maxaan ku dhahday, shanta sano socota hogaamin lahaa ama talahin lahaa. Run ahaantii si fiican baan kolka hore u arkaa doorashada ama, maxaan ku dhahday, si u kala socoto inay si wanaagsan tahay, sina fiican tahay. Aniguna inaan ka qayb galo ama imaadaba aad iyo aad baan u faraxsanahay. Doorashadan, maxaan ku dhahay, waxaan uga imid run ahaantii Jigaan uga imid inaan ka qayb galo.
Jigaad uga timi?
Jigaan uga imid, haa, inaan ka qayb galo oo, maxaan ku dhahday, aan codeeyo una codeeyo xisbigii, maxaan ku dhahday, dee xil shanta sano socota Waxaan imid shalay baan imid.
Goormaad timid, Fatxiyow?
Marka waxaan u imid keliya waxaydun inaan doorasho ka qayb galo, doortan xisbigii, maxaan ku dhahday, shan socod maamul lahaa.
Waan gartay.
Marka, maxaan ku dhahday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, si wanaagsan.
Sideed u aragtay? Imise sac baan halkan goobta codbixinta timaaday?
Saaka waxaan imid Aroor baan imid, xilli horaan imid saaka. Marka si intaa dee, maxaan ku dhahay, waxaan u joogay ama xilligaan u joogay si, maxaan ku dhahay, aan u codeeyo, doorashaan u qayb galo.
Imise sac bay kugu gaadhay?
Ilaa 10 saac intaa uu gaadhay intaan doorashada intaan ka qayb inaan codeey aan rabay. Marka, maxaan ku dhahay, waa egana waan codeeyey, maxaan ku dhahay, marka waa si fiican baan u arkaa, si wanaagsan.
Waan gartay. Bal maxaad ka rajaynaysaa inaad kala kulanto codbixintaada?
Insha Allahu tacala waxaan ka rajaynayaa, maadaama, maxaan ku dhahday, dee la yidhi nin walba, maxaan ku dhahday, wuxuu tabcaday helaa, inaan aniguna aan waxaan yacni aan u imid halkaan una imid saaka, kolka horjiyaan ka imid, haddana saakan usoo kala inaan doortaan imid xisbiga. Aan ka rajayn sidoo intaa waxaan ka rajaynayaa inaan ka helo wax wanaagsan ama midho wanaagsan, maadaama oo aan islaahay waxaad gashatay tacbaad gashatay oo waad usoo hawlgashaan le islaahay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaya wanaag baan ka rajaynayaa.
Fatxiyow, dhalinyarada nooca oo kale maxaad faraysaa?
Dhalinyarta kulli waxaan farayaa, maxaan ku dhahday, inay iyaguna sidoo kaleeto kolley xisbiga ay doortaan, xisbiga Barwaaqo. Maxaan ku dhahday, ay iyaguna ay kuwa hadda jooga iyo kuwa kale hadda iyaguna kuwa self ku jira iyo kuwa hadda iman haya intaba inay doortaan, mustaqbalkooda insha Allah ay wanaajiyaan ayaan ula talin lahaa.
Aad baad umahadsantahay, Fatxiyo. ፈትሒ ወጣት ከጅጅጋ ከተማ ነው የመጣው ድምፁን ሊሰጥ እዚሁ ጎዴ ማለት ነው፣ 04 ቀበሌ ጎዴ እና እዚሁ ነው ተወልዶ ያደገው። አሁን እየሰራ ያለው ጅጅጋ የሶማሌ ክልል ዋና ከተማ ማለት ነው። እና የተናገረው እኔ ከትናንት ነው የመጣሁት ከጅጅጋ፣ ድምፄን ልሰጥ ነው የመጣሁት። አሁንም ደግሞ ድምፄን ጠዋት ከ12 ሰዓት ጀምሮ ተሰልፌ 4 ሰዓት ሆነብኝ። 4 ሰዓት ደግሞ ደረሰኝ። አሁን ደግሞ ድምፄን ሰጥቻለሁ። በጣም ደስ ብሎኛል። ከዚህ በፊት ከነበሩት ምርጫዎች ደግሞ የሚለይ ምርጫ ነው እና ጥሩ ነገር እመኛለሁ ነው ያለው። አመሰግናለሁ። Garabkayga taagan Cumar Cabdi oo da'diisa jira 80 sano jir ah oo run ahaantii doonayey hadda codeeyey. Bal marka hore aan si magacaagu buuxa ii sheeg, Cumarow. Haye, waan gartay.
Kardiyaana haysta.
Haye.
Iyo anoo xanuunsan baan guriga uga soo kacay inaan waajibkayga guto.
Sax.
Waana gutay waajibkayga, si nadiifan ku gubtay iyo hawo fiican iyo sica fiican iyo xaloo roobna heliya, maasha Allah.
Maxaad ka rajaynaysaa codbixintaada?
Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tii khayr noo yeelata. Ee wixii hore dhan naga masaxda.
Maasha Allah. Shacabka ku daawanaya maxaad faraysaa?
Shacabka i daawanaya waxaan farayaa waa maalinteennii keliya ahayd ee nabadgelyo ahayd, codeeya oo si fiican u codeeya.
Waan gartay.
Ee xaqa ahayde. Tii Jujuubka ahayd ma aha, waan ka baxnay, Ilaahay baa inaga saaray.
Waa gartay. Maasha Allah.
Ahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan adag.
Waader.
Adaa mudan.
እሳቸው እንዳሉ ዓብዲ ዑመር፣ ዓብዲ ዑመር።